Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka waxbarashada toddobaadkan haddii ee baydmo dhegeystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Runtii jaamacaddan Haldoor Medical University waxa uun ay aasaaskeedu wax yar ka dambeeyey markii la aasaasay cisbitaalka oo ahayd dabayaaqadii 2016-kii. Kadib baa hindisa waxaa nagu dhasha ah inaanu maadaama cisbitaalkii lagu sameeyey investment badan oo la keenay qalab, maalgelin badan lagu sameeyey oo qalab badan la keenay, si ardaydeena ama kasoo qalinjibinaysa dugsiyada sare amaba hadda jaamacadaha ku jira si ay fursad ugu helaan ay qalabkaa uga faa'iidaystaan.
Kaasi waa Cabdicasiis Axmed Cali, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Haldoor, ahna agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi, oo iiga warramay ujeedka ay u aasaaseen xarunta barashada caafimaadka ee Haldoor ee magaalada Hargeysa.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan hurtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland, goobaha bixiya adeega caafimaadku waxa ay dadaal badan u galeen sidii ay u dhidbi lahaayeen goobo waxbarasho oo lagu kaabayo aqoonta adeegayaasha jooga xarumahooda, taasi uu kaalin weyn ka ciyaaraysa kordhinta khibradda iyo aqoonta adeegayaasha. Halkani waa jaamacadda caafimaadka ee Haldoor oo ku taalla magaalada Hargeysa. Xaruntani waxaa yaallo oo ay ardaydu tijaabo toosa ku sameeyeen qalabkii ugu dambeeyey ee dhinaca caafimaadka.
Qaybtan waa qaybta practicalka ardayda ay ku sameyso. Waxaa ku diyaara dhammaan qalabkii lagu sameynay practicalka, sida microscopeski lagu eegayey, lagu baarayey xanuunada kala duwan iyo marba shaybaadhada la soo qaado lagu eegayey. Qaybtan waa qayb lagu kaydiyo waxaa wax lagu baarayo, reagents baa la yidhahdaa. Waxaa lagu ogaanayaa kolba xanuunka la doonaya in la ogaado. Xanuun kasta wuxuu leeyahay dawo gaar oo lagu baaro si loo ogaado, halkaasaa lagu kaydiyaa. Qaybtan waxaa la yidhahdaa waa machine. Mashiinkan waxaa lagu sameeyaa waxa cultureka loo yaqaano, bacteriada lagu beeraa. Waxaa ku jirtaa saacado badan bay ku jirtaa, 48, waxaa ku jirtaa 2 cisho ku jirtaa mararka qaar 2 cisho wax ka yar bay ku jirtaa, mararka qaarna wax ka badan bay ku jiri kartaa. Bacteriada baa la baarayaa, waxaa la ogaanayaa markaa xanuunkaasi baa la ogaanayaa.
Isagaa laakiin markaa idii sheegaya xilliga uu diyaarka yahay inuu sheego.
Waa laba shay. Mar waa lagu adjustment gareeyaa oo waa lagu maxay tole, waa lagu cabiraa, dabeeto wuu sheegayaa. Marna adigii baa time qabsanaya, markaa symbol-kiina timekii waad ku qoraysaa, waad gelinaysaa, timekii markay gaadhaad eegaysaa, saasaa dabeeto ku ogaanaysaa in timekii gaadhay.
Waa gartay.
Qaybtan waa qaybta marka ardayda ay soo baxaan waxay ku sameeyaan, way ku falaxashaan oo disease controlkay ku sameeyaan. Waa mashiin touch ah, gacantaada hoos dhigaysaa, isagaa isfuraya si ardaygii isagoo wixii gloveski wixii faraha kule aan u taaban. Marka isagii baa gacantu buu hoos automatic isku furay, markuu falaxalka dhamaystana uu isxirayaa.
Waa gartay.
Qolalkan yaryar waxay sameeyaan ardaydu way ku labistaan markay gelayaan, marka dambena ay kasoo baxaan. Waa meelaha markaa ay dharkii waxaa ku labistaan, si haddii inamadu ay jiraan kan u galaan, habluhuna qaybta kale ay u galaan.
Waa gartay.
Qaybtan kale waxay naga xigta qaybtii lectureka ay ku qaadanayeen oo iyaduna laba nooca. Qaybtii casharadu ay ka baxayeen oo markaa projectorkii iyo sabuuradii iyo wixii leh, iyo qayb kale oo ardaydu ay ku sameeyaan discussion.
Ama ay kaga shaqeeyaan assignmentada, imtixaanada iyo waxaas. Xafiisadan kan waxaa le student affairska leh ama xoghaynta ardayda. Kaana waxaa le dean assistantka jaamacadda leh oo xafiiskii deanka. Qaybtan soo dhaafnay waa receptionkii. Capacity-ga jaamacaddu mar mar ka dambeysa waxaa soo gelaysa arday, laakiin waxaanu ka fikirnaa mar walba tayada ardayda la qaadanaya inay fiicnaato, iyadoo marka aan uga faa'iideyno qalabka kala duwan ee yaalla cisbitaalka, sida qalabka MRI-ga, CT scanka, ultrasoundka, X-rayga, shaybaarada, mashiinada shaybaarada kala duwan sida EEG-ga, ECG-ga, endoscopy-ga. Dhammaan qalabyadaasi waa qaar ay practical ku qaataan ardaydu.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Haldoor ahna agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi, Cabdicasiis Axmed Cali, ayaa dhinaca kale ka warramaya ujeedka ay u aasaaseen xaruntani barashada caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan doonayaa inuu mahadnaqo idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa iyo weriye Qalinle. Aad baad mahadsantihiin booqashada aad nagu soo booqateen maanta jaamacadda. Runtii jaamacaddan Haldoor Medical University waxa uun ay aasaaskeedu wax yar ka dambeeyey markii la aasaasay cisbitaalka oo ahayd dabayaaqadii 2016-kii. Kadib baa hindisa waxaa nagu dhasha ah inaanu, maadaama cisbitaalkii lagu sameeyey investment badan oo la keenay qalab, maalgelin badan lagu sameeyey oo qalab badan la keenay, si ardaydeena ama kasoo qalinjibinaysa dugsiyada sare amaba hadda jaamacadaha ku jira si ay fursad ugu helaan ay qalabkaa uga faa'iidaystaan, waxaa markaa khasab nagu noqotay inaanu qeyb teaching ama qeyb waxbarasho inaanu aasaasno. Qeybtaasoonu u bixinay un magaca jaamacad, magaca cisbitaalka, oonu ka dhignay Haldoor Medical University. Waxaanu ku bilownay markii hore laba qaybood baanu ku bilownay ama laba batch, qolaba se u taqaano, qayb postgraduate of medical laboratory iyo waxaanu ku bilownay diploma of anesthesia ama qayb shahaadada labaad ee shaybaarka ee jaamacadda iyo qayb shahaadada diplomka loo yaqaano ee jaamacadda oo qaybta suuxinta ayaanu ku bilownay. Waxaa kaloo iyaguna jira trainingo iyo tababaro aanu bixinay oo ay ka mid yihiin qaybta radiologyga ama qaybta imagingka loo yaqaano ama qaybta sawir qaadida loo yaqaano oo MRI-ga, CT scanka iyo ultrasoundka ay mashiinadaas ka mid yihiin, kuwaasoon tababaro ku siinay isla dhakhaatiirta waddanka ka howlgala qaarkood si ay reportadii u akhrin karaan, lianna marka la sawiro qofka bukaankaa, sawirka filinka dib baa loo akhriyaa. Dib u akhrintaasi waxaa qaabilsan dhakhaatiir takhasus gaara leh oo loo yaqaano radiologist. Radiologistku waxay sheegaan xanuunka ay ku arkeen filinka ama sawirka ay dib u turjumaan. Trainingna waanu bixinay. Waxaa kaloo ardaydii aanu qaadanay ay ahaayeen arday number yar. Numberka sababta aan u yeelayna waxa weeyaan mar kastoo numberku yaraado waxaa kor u kaca quality-ga, tayada ardayda kor u kaca. Alxamdulilah, ardaydii imika batch baa baxayo qalin jebinaya, batchaj cusub oo kalena waanu qaadanaynaa. Mar walbana waxaanu ka fikirnaa sida jaamacadaha kale ma bixino uun marba wax walba iskama bixino ee waxaanu ka fikirnaa baahida waxbarasho xaggee ka jirta. Tusaale ahaan oo kale, waxaana jaamacaddii ugu horeysay ee iminka waddanka bilowda masterta ama post graduate-ka shaybaarka bilowda, waddanka hore uguma jirin. Sidoo kale xirfadan suuxinta, barashada suuxinta in bukaanka la suuxiyo, iyaduna waxay ahayd wax waqtiyo yarun la bixiyo oo jaamacado yar ay waqtiyo yar bixiyaan, welibana ay u badnayd deeqa ay ka helaan ama hay'ado ama wadamo ay ka helaan oo tababaro lagu siiya ardayda qaar. Annagu dhakhaatiirtii professorska noo shaqeynaya cusbitaal ka shaqeynaya waxaan uga faa'iideynay inay qeybtan teachingkana ay ku baraan arday oo lasoo saaro dad suuxiyeeya, leanna waxaad arkaysaa cisbitaaladii waddanka ku yaala iyo gobollada oo mar walba ay ku yartahay dadkii wax suuxinayay. Jaamacadaydan Haldoor hadda waxay qaadanaysaa qeybtii cusbayd oo iskugu jirta laba qaybood, qayb laboratory ama shaybaar sida loo yaqaano oo shahaadada koowaad ee digriiga iyo qayb anesthesia ama suuxina oo iyaduna shahaadada diplomka loo yaqaano. Waxaa jira koorso kale oo aanu diyaarinay oo iyagana aan daahfuri doono insha Allah bilaha soo socda.
Somaliland xilliyadii ugu dambeeyey waxaa batay xarumaha lagu barto caafimaadka. Jaamacadda Haldoor maxa ay ka beddelaysaa horumarka barashada caafimaadka ee bulshada Somaliland? Waa kan guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi oo amuurtani ka hadlaya.
Walaal, waa su-aal fiican. Horta mar walba ardayda wax meel ku baranaysaa waxay ku xidhan tahay quality-ga meesha ay wax ku baranayso. Tusaale ahaan, saan kuu sheegay, jaamacaddayda waxaa dhalay cisbitaalka. Maadaama cisbitaalka uu dhalay, cisbitaalka waxaa ka shaqeeya rag dhakhaatiira oo senior ah ama dhakhaatiirta darajada labaad loo yaqaano takhasusaadka sare leh, oo sida kuwii neerfahee wax qalayay, sida kuwii wadnaha, kuwii ka takhasusay keliyaha, kuwii ka takhasusay xanuunada guud. Dhammaantood waxay haddana isla markaa ka yihiin macallimiin ama barayaal jaamacadda. Annaga dhakhaatiirta noo shaqeeyaa waa PhD meelan, waxna ka dhigay jaamacado waaweyn oo waddanka ku yaala sida Qaahira, Suudaan, jaamacado ku yaala waddanka Turkiga ayaa wax ka dhigan oo ay macallimiin ka yihiin oo CV-yadooda ku qoran. Runtii ardaydeena haddaad wareysato, Qalinlow, ama aad dhex gasho, waxaad ogaanaysaa aqoonta ay ka heleen professorskaas iyo dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka, yacni aqoon inaba caadiya inaanay ahayn. Waxaana taa u caddaynay imika batchkan koowaad ee baxaya waxa buuggii bay difaacanayaan, research ay sameeyeen, biyaha research bay ka sameeyeen, cilmi baaris bay sameeyeen oo biyahay ka sameeyeen. Waxay kale ka sameeyeen waxa loo yaqaano nooca dhiigga ka sameeyeen ama waxa loo yaqaano blood groupka ay ka sameeyeen. Yacni ardaydaas researchada qoreen waa very tough. Qaarkoodna waaba la publish gareeyey oo waa la daabacay oo wuxuu ku jiraa iminka haddaad Google garayso waad helaysaa isagoo Haldoor Medical University iyo ardaygii publish gareeyey. Quality-ga ardaygu mar walba waxay ku xidhantahay macalinka baraya. Annaguna waxaan uga faa'iidaysanay dhakhaatiirtii aanu keennay cisbitaalka aanu keennay, waxaan uga faa'iidaysanay inay jaamacaddiina dhigaan.
Ugu dambeyntii, Cabdicasiis Axmed Xalow, halkeed dooneysaan inaad gaadhaan?
Waa su-aal fiican, walaal. Maxay toolay istaraatiijiyadda ama hadafka uu leeyahay cisbitaalku waxa weeyaan inuu noqdo mid looga yimaado dhammaan gobollada East Africa. Hadda waxaanu haynaa oo noo yimaado oo noo record garaysan dhammaan bulshadeena Soomaalida. Waxaa kaloona haynaa record kale isna sheegaya dad ajnabi oo kasoo jeeda wadamo Africa sida Uganda, Kenya, Tanzania, oo iyaguna u shaqeeya hay'adaha maxalliga, oo iyaguna intii noo yimaadeen lagu daweeyey cisbitaalka, runtiina arkay serviceka cisbitaalku uu bixiyo. Hadafka uu leeyahay cisbitaalku wuxuu mar walba dhalayaa hadafka ay leedahay jaamacaddu. Sidaa daraaddeed jaamacaddana waxaa noo qorshaysan mustaqbalka dhow inaanu soo saarno arday taya leh oo runtii aan hore waddanka looga arag, oo dib uga dhiga jaamacadaha waddanka, haystana imkaaniyaadkii iyo qalabkii ay practical ku qaateen ay haystaan. Taa waxaa mara kuugu ah haddii iminka aad eegto goobaheena caafimaadka, dadka shaybaadhada ka shaqeeya ama dad ka shaqeeya goobaha sawirka imagingka radiology loo yaqaano, wuxuu ka odhanayaa Suudaan baan ka soo baxay, wuxuu ka odhanayaa Ethiopian ka soo baxay, wuxuu ka odhanayaa Masar baan ka soo baxay. Annagu waxaanu keenaynaa insha Allah isla dadkaas oo kule waxaanu ka soo baxnay Haldoor oo Hargeysa ku taala, insha Allah bidnillahi.
Ronow Raxmaanow Rabbiyow Raxmaanow Somaliland u roonow. Raxmaanow Rabbiyow Raxmaanow Somaliland u roonow. Somaliland u
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkani waxbarashada ee toddobaadkana intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamadu waa Amiin Cabdiqani iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliilna. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonna haddii Eebba idmo, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi